Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo la barayo nin lagu magacaabo Kuwaan oo hore uga tirsanaa ciidamada militariga. Kuwaan wuxuu banaanka iskuul ku sugayaa gabadhiisa oo lagu magacaabo Fan. Fan markay iskuul kasoo baxdo waxay raacaysaa aabaheed. Waxay ka codsanaysaa aabaheed inuu geeyo suuqa si ay uga iibsato dhar ay doonayso inay uga qayb gasho xaflad ka dhici doonta iskuulkeeda. Kuwaan waxay ka deganaysaa gaariga iyadoo aadaysa dhanka carwo geeska wadada ku taalay, halka Kuwaan uu raadsanayo meel uu gaariga ku baagigaraysto. Intuu meel baakina raadinaya ayuu si kama ugu dhacayaa gaari kale. Darawalkii gaariga kale wuxuu ku qaylinayaa Kuwaan, balse isla markaaba waxaa dhacaya qarax xoogan. Kuwaan oo firir wejiga ka galay ayaa ka kacaya dhulka isagoo raadinaya gabadhiisa. Dhaga kale, wariye lagu magacaabay Iyaan ayaa telefoon ka helaya koox isku magacaawday IRA, kuwaas oo sheeganaya mas-uuliyadda qaraxa. Waxay adeegsanayaan erey sir ah oo ah Phoenix. Waxay ku hajabayaan inay weerari doonaan bangiyada haddii dowladda Ingiriiska ay sii wado gumeysiga ay ku wado Ireland. Iyaan wuxuu si degdega warka ugu gudbinayaa tafatirihiisa. Tafatirihu wuxuu aada ugu walwalayaa in heshiisyada labada dhinac ay halis galaan. Intaas kadib shaqaalaha oo dhan ayuu ku amrayaa inay baaraan cidda ay tahay kooxda weerarka sheegatay. Dhanka kale, Iyaan wuxuu tagayaa goobta uu qaraxa ka dhacay, halkaas oo ay ka buuxaan gaadiidka gurmadka degdega ah. Iyaan intuu sawirada ka qaadaya dhaawacyada meedadka ayuu arkayaa Kuwaan oo gacmaha ku haya meydka gabadhiisa, isagoo la ilmeynaya murugo darteed. Dhanka kale, xubno ka mid a kooxda IRA ay aragnaa oo ku dhumanaya qol. Waxaa qolka ugu soo galaya midkii soo fuliyey qaraxa. Waxay saaxiibadii weydiinayaan inta ku dhimatay qaraxa, laakiin uma jawaabayo. Kooxdu waxay go'aansataa inay kusii nagaadaan hoteelka maadaama ay booliisku baarayaan qof kasta oo Irish ah. Isla markaa waxaana la barayaa Liam oo ah wasiir ku-xigeenka waqooyiga Ireland, isla markaana hore uga tirsanaa kooxda IRA. Xaaskiisa ayaa soo wacda iyadoo weydiinaysa sababta uusan guriga ugu soo noqon maanta. Wuxuu u sheegayaa inuu mashquulay, laakiin uu imaan doono. Subaxdii Liam wuxuu tegayaa xafiiska. Intuusan gelin xafiiska waxaa soo wacaysa wasiir ka tirsan dowladda Ingiriiska oo lagu magacaabo Kate. Waxay ka dalbanaysaa inuu gacanta usoo geliyo kuwii ka dambeeyey qaraxa. Liam wuxuu isaguna codsanayaa in 40 nin oo Irish ah oo dambiyo lagu eedeeyey oo ay ku jiraan ilmaadaradiis loo soo sii daayo. Kate waxay u sheegtaa inaysan miidda ku degdegi doonin oo ay si weyn uga fiirsan doonto. Dhanka kale, Kuwan wuxuu ku jiraa xaalad murugo leh. Waxa uu fadhiyaa qolka gabadhiisa isagoo si aamusan u daawanaya alaabtii ay gabadhiisa ku ciyaari jirtay. Isla waqtiga, laba dambibaarayaal oo ka socday Scotland ayaa u imaanaya. Waxay weydiinayaan inuu garanayo boorsadan oo laga helay meel u dhow meesha ay ku dhimatay Fan. Kuwan wuxuu u sheegayaa inuusan garanayn, wuxuuse weydiinayaa baarayaasha cidda ka dambeysay dilka gabadhiisa. Baarayaashu waxay u sheegayaan inaysan garanayn hadda, balse ay soo heli doonaan. Dhanka kale, Liam wuxuu la kulmayaa saaxiibadiisii hore ee ay ka wada tirsanaayeen IRA. Wuxuu saaxiibadiisa ka dalbanayaa inay soo ogaadaan cidda ay tahay kooxdan cusub. Wuxuu u sheegayaa inay la yaab tahay sida ay kooxda cusub ku ogaatay ereyga sirta ah ee ay isticmaalaan kaliya madaxda sare ee IRA. Wuxuu xitaa ka shakinayaa inuu jiro qof xogta u gudbinaya kooxda cusub, wuxuuna amrayaa in la sameeyo baaritaan. Dhanka kale, taliya Bromley ayaa lagu wargelinayaa in saldhigga uu yimaaday Kuwaan. Kuwaan waa markii shanaad oo asbuuc gudihii uu ku imaanayo saldhigga. Bromley wuxuu ku qasbanaanayaa inuu la fadhiisto Kuwaan oo uu dhageysto. Kuwaan wuxuu taliyaha ka codsanayaa inuu u sheego cidda ay yihiin kuwii dilay gabadhiisa. Bromley wuxuu isku dayayaa inuu meermeeriyo, balse Kuwaan wuxuu soo bixinayaa 20,000 oo boon isagoo siinaya taliyaha, wuxuuna ka codsanayaa in ugu yaraan uu hal magac xataa u sheego. Bromley wuxuu u sheegayaa in kuwii weerarka geystay ay yihiin rag aad u khatar badan oo uusan awoodin inuu wax ka qabto. Kuwaan wuxuu Bromley u sheegayaa inuusan ka cabsanin iyaga, maadaama qoys u joogin adduunka oo ay wada dhinteen xaaskiisii iyo carruurtiisii. Bromley wuxuu u sheegayaa Kuwaan in booqashooyinkiisa joogtada ah ay caqabad ku yihiin baaritaanka, sidaas darteedna uu siiyo booliiska waqti ay shaqadooda ku qabsadaan, wuxuuna u celinayaa lacagtiisii. Hadalkii taliyaha muddo ayaa kasoo wareegtay, wax raad ahna lagama helin ciddii dishay gabadhiisa, laakiin Kuwaan ma quusanayo. Maalin ayuu telefishinka ka arkayaa Liam oo ka hadlaya kooxda IRA. Wuxuu u dhageysanayaa una eegayaa si feejigan. Liam markuu soo gala xafiiskiisa, sekatariyadiisa ayaa usoo galaysa una sheegaysa in 30 daqiiqo uu khadka ku jiro Kuwaan. Liam wuu la hadlayaa. Kuwaan wuxuu si toosa u weydiinayaa cidda dishay gabadhiisa. Liam wuxuu ku jawaabayaa inuusan waxba ka hayn qarax iyo dadkii ka dambeeyey, wuuna u tacsiyeynayaa ka hor inta uusan ku jarin. Haatan Kuwaan murugadiisa waxay isku beddelaysaa argudasho. Wuxuu go'aansanayaa inuu isagu si gaara u raadsado kuwii dilay gabadhiisa. Wuxuu u safrayaa waqooyiga Ireland. Markuu gaaro halkaas, wuxuu si toos u aadayaa xafiiska Liam. Liam wuxuu ku andacoonayaa inuu ka baxay howlihii IRA, isla markaasna hadda uu nabad ka shaqeeyo. Kuwaan wuxuu ka codsanayaa inuu u sheega cidda ka dambeysay qaraxii dilay gabadhiisa, laakiin Liam mar kale ayuu ku adkaystaa inuusan waxba ka ogeyn weerarka ciddii fulisay. Kuwaan xafiiska Liam ayaa laga saarayaa. Wuxuu diyaarinayaa durbadaasba qarax yar, isagoo qarxinaya dhismaha xafiiska Liam si uu cadaadis ugu saaro Liam inuu u sheego kuwii dilay gabadhiisa. Liam aad ayuu uga caroonayaa waxa uu sameynaya Kuwaan, wuxuuna ku amrayaa raggiisa inay magaalada oo dhan kasoo raadiyaan Kuwaan. Kuwaan wuxuu sii wadayaa diyaarinta walxa qarxa oo cusub, isagoo adeegsanaya aqoontiisii hore ee kemistariga. Kuwaan wuxuu aaminsan yahay in Liam uu wax ka og yahay qaraxii dhacay. Isla waqtigaas, Liam wuxuu.
Wuxuu arkayaa fariimahan jabaada oo uu usoo diray Kuwaan, kuwaasoo uu kaga codsanayo inuu magacyadooda u sheego, haddii kalena uu dhibaatooyin badan la kulmi doono. Dhanka kale, ugu dambeyntii ragga Liam waxay helayaan meesha uu degan yahay Kuwaan. Waxay isku dayayaan inay qabtaan, balse uma suurtoobayso maadaama Kuwaan uu hore uga tirsanaa ciidamada militariga. Dhammaantood si fudud ayuu uga adkaanayaa, kadibna waa uu ka baxsanayaa. Liam aad ayuu la yaabayaa sida nin da' weyn ay ugu suurta gashay inuu ka adkaado ciidankiisa. Intaas kadib, Liam wuxuu wiilka uu adeerka u yahay ee Siin u dirayaa London si uu ula kulmo Bromley. Dhanka kale, Kuwaan wuxuu aadayaa guri sir ah oo uu degnaa Liam. Kuwaan wuxuu daboolayaa gaarigiisa, kadibna si dhuumasho leh ayuu u galayaa guriga, isagoo bilaabaya inuu ku rakibo bambooyin, balse laba ka mid a ilaalada ayaa ka shakinaya albaab furan. Waxay isku dayayaan inay Kuwaan dilaan, laakiin Kuwaan wuu ka adkaanayaa, wuuna xirayaa. Wax yar kadibna bambooyinka uu rakibay ayaa qarxaya, taasoo argagax gelinaysa Liam iyo raggiisa. Liam wuxuu markaasba amrayaa in ciidamo dheeraada la keeno aagga, isagoo garwaaqsanaya inuu si weyn u dhayarsaday Kuwaan. Dhanka kale, kooxda dhabta ah ee RAA ayaa diyaarinaysa weerar kale. Waxaa loo soo dirayaa fariin sheegaysa in ereygii sirta ahaa la bedelay. Intii Liam ku sugnaa gurigiisa qarsoon, bam ayaa meel fog laga qarxinayaa. Durba wuxuu dareemayaa inuu yahay Kuwaan. Raggiisa ayuu ku amrayaa inay gacanta u soo geliyaan. Kuwaan wuxuu adeegsanayaa xeelado dagaal iyo dabino, balse Jim ayaa garab ka dhaawacaya. Kuwaan si degdeg ayuu uga dhuumanayaa kooxda. Jim wuxuu Liam kula talinayaa inuu u yeero Siin, maadaama uu hore uga tirsanaa ciidamada Royal Irish oo uu khibrad military leeyahay. Dhanka kale, Siin ayaa aragnaa oo hadda ku sugan London. Intaas kadib, muuqaalku wuxuu wareegayaa Kuwaan oo dhaawacan oo keligiis isku dayaya inuu isdaaweeyo. Xanuunka dabka awgiis wuu miir beelayaa. Intii uu miir daboolnaa, wuxuu xasuusanayaa sidii ku waayay qoyskiisii. Dhanka kale, Liam wuxuu gacanta ku dhigayaa feel sir ah oo muujinaya cidda dhabta ay hore Kuwaan u ahaa. Wuxuu fahmayaa sababta uu mar walba ciidankiisa uga adkaado. Intaas kadib, taliyihii hore ee RAda, MC Garaad, ayaa la kulmaya Liam. Labadooda aad ay u doodayaan. Liam wuxuu qiranayaa inuu isagu amray weerar ka dhacay London, balse uu faray in la beegsado oo keliya xarumaha maaliyadda ee aan la delin dadka rayidka ah. MC Garaad wuxuu ku eedeeyaa Liam inuu ka hormariyey jegadiisa siyaasadeed halgankii RAda, waxaana labadoodaba dhex maraya khilaaf culus. Markii Liam u soo degay qaybta hoose, wuxuu arkayaa eegiisa oo la seexiyey. Markuu isku dayo inuu khasnada baaskoolad kala soo baxo, wuxuu arkayaa in sidoo kale lagala baxay. Si lama filaana, Kuwaan ayaa hortiisa kasoo muuqanaya, isagoo baaskoolad ku qabanaya. Wuxuu sidoo kale xiran yahay suun qarax. Wuxuu mar kale ka dalbanayaa magacyada dadka qaraxa geystay. Liam wuxuu u sheegayaa inuusan magacyada garanayn, laakiin uu u qabto keliya waqti kooban. Kuwaan wuxuu u qabanayaa 24 saac. Wuxuu ugu hanjabayaa inuu dili doono haddii uu ugu soo gudbin waayo liiska magacyada kuwii dilay gabadhiisa. Dhanka kale, Bromley wuxuu dib u eegayaa muuqaalada kaamaradaha, wuxuuna arkayaa calaamad gubasho oo ku taal gacanta mid ka mida kuwii qaraxa geystay. Bromley wuxuu go'aansanayaa inuu ninkaa raadiyo, maadaama uu noqon karo raad muhiim ah oo lagu soo qaban karo kooxda inteeda kale. Isla waqtiga, bas ay saarnaayeen dad rayid ah ayaa lagu rakibayaa qarax. Gaarigan marka uu dhaqaaqo wuu qarxayaa, taasoo muujinaysa heerka cadaawadda kooxda qaraxa ku rakibtay baska. Dhanka kale, Siin wuxuu soo gaarayaa guriga Liam, isagoo diyaar u ah inuu keligiis ugaarsado Kuwaan. Kate waxay mar kale la soo xiriiraysaa Liam, iyadoo u sheegaysay inaysan codsigiisa u fulin doonin haddii uusan gacanta u soo gelin kooxda weerarada geysanaysa. Isla waqtiga, Bromley iyo kooxdiisu waxay ogaanayaan cadeymo muujinaya in MC Garaad uu la kulmay kooxda weerarada geysanaysa. Isla markaaba Bromley wuxuu wacayaa Liam, wuxuu u sheegayaa inuu laba kala doorto: kow, in ciidamada dowladda ay yimaadaan oo ay qabtaan MC Garaad, midaasoo dhaawici doonto mustaqbalkiisa siyaasadeed, ama inuu isagu MC Garaad wareysto oo uu ka soo saaro dhammaan liiska magacyada kooxda weerarka geysatay iyo halka ay ku sugan yihiin. Isla markaaba Liam wuxuu u tegayaa MC Garaad, wuxuu ku qabanayaa baaskoolad, kadibna lugta ayuu ka dhaawacayaa, isagoo saa'id ugu cadaadinayo inuu u sheego magacyada kooxda weerarka fulisay. MC Garaad ugu dambeyn wuxuu qorayaa dhammaan magacyada. Kadib Liam wuu u dhammaynayaa MC Garaad, wuxuuna magacyadii u gudbinayaa Bromley. Dhanka kale, keynta dhexdeeda, Siin wuxuu raacayaa dhiig ka daatay Kuwaan intuu dhaawaca ahaa. Ugu dambeyn Siin wuu helayaa Kuwaan. Labadooda waxay galayaan dagaal adag, waxay isku adeegsanayaan mindiyo. Kastoo Kuwaan uu ka adkaado Siin, haddana ma dilayo oo waa uu xirayaa. Siin wuxuu ugu dambeyntii u sheegayaa Kuwaan magacyada iyo meesha ay ku sugan yihiin kooxdii dishay gabadhiisa, gaar ahaan ninkii maalintii qaraxa dhigay suuqa, waana ninkii calaamada gubashada ku lahaa gacanta. Kuwaan wuu sii deynayaa Siin. Siin markuu ku laabtay guriga Liam, wuxuu arkayaa MC Garaad oo meyd ah. Dhanka kale, Bromley iyo ciidanka booliiska waxay hareereynayaan dhismaha ay ku dhuumanayeen dilaayaasha, halka Kuwaan uu si qarsoodi ah gudaha u galayo, isagoo iska dhigaya shaqaalagaas. Markuu gudaha galo, Kuwaan wuxuu aqoonsanayaa ninkii gacanta calaamada gubashada ku lahaa. Kooxdu waxay baarayaan boorsadu watay.
Kuwaan intay baarayeen, wuxuu Kuwaan bilaabayaa dagaal. Wuxuu tooganayaa laba ka mid a kooxda, kadibna markii rasaastu ka dhammaato wuxuu ku dagaalamayaa gacmaha. Wuxuu mid ka mid a madaxa u gelinayaa telefishan, halka mid kalena uu ceejinayo ilaa uu ka dhinto. Booliisku markii ay gudaha soo galaan, Kuwaan mar kale ayuu si xeeladaysan u baxsanayaa. Ciidamada ammaanka waxay qabanayaan haweenay kooxda ka tirsanayd, waxayna cadaadis ku saarayaan inay sheegto bartilmaameedkooda xigay. Waxay u sheegaysaa qorshahooda xiga wuxuu ahaa. Askartu waxay u cararayaan garoonka diyaaradaha, halkaas oo ay ka helayaan laptop uu bam ku rakibnaa. Mid ka mid a askarta ayaa la ordaya isagoo ku tuuraya tanan maran ilbiriiqsiya ka hor inta uusan qarxin, taasoo badbaadinaysa dad badan. Kadib markii ay haweenaydii ka heleen dhammaan xogta ay u baahnaayeen, kooxda Bromley waxay dilaysaa haweenaydii. Bromley wuxuu sidoo kale amar ku bixinayaa in dalka oo dhan laga raadiyo Kuwaan, maadaama uu soo ogaaday inuu yahay qofkii laayay kooxda weerarka geysanaysay. Isla wakhtigaaba Kuwaan wuxuu si degan u saaran yahay bas isagoo safar ku jira. Dhaga kale, Sin wuxuu aadayaa guriga Maari, wuxuuna tooganayaa oo dilayaa Maari, isagoo fulinaya amar uu soo siiyey Liyaam. Markii Liyaam gurigiisa uu kusoo laabto, wuxuu la kulmayaa Kuwaan oo halkaas ku sugaya. Kuwaan wuxuu u sheegayaa inuu ogaaday inuu qayb ka ahaa weeraradii dhacay, balse ma dilayo. Kuwaan wuu ka tegayaa. Ugu dambeyna Kuwaan wuxuu dib ugu laabanayaa makhaayadiisii Ladhan, isagoo u shaqaynaya sidii inaysan waxba dhicin. Dhaga kale, Bromley wuxuu ogaadaa inuu Kuwaan kusoo noqday makhaayadiisii, laakiin wuxuu go'aansanayaa inuusan ciidamo u dirin, isagoo aaminsan in Kuwaan uu helay cadaaladii uu raadinayay. Filimkiina halkaa ayuu ku dhammaanayaa. Waa ku mahadsantahay saaxiib daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshay, like saar, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.